الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaan tamaniyey inaanan shiikha ka daba hadlin sida uu inoola hadlay ee qiimaha badan iyo culimmadii ka horreysayba. Haddaan markaa wixii wanaagsanaa ee dhegaysateen idinka xumeeyo, raalli iga ahaada, ina cafiya. Ugu horrayn Ilaahay baynu u mahad celinaynaa. Nicamkaa aan la soo koobi karin iyo khayrkaa Ilaahayna siiyey baynu u mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa shiikheenna, Ilaahay ha barakeeyo. Shiikhu annagu isku masaajid baanu nahay, waxaanuusan lahayn duruusta uu halkaa ka wado idinkama maqna, laakiin caawa waxaan ogaaday shiikhu Allaha barakeeye inuu shiikhu aada iyo aad iyo aada u ballaadhan yahay. Ilaahay ha barakeeyo, cilmigiisana cilmi naafica Ilaahay ha ka yeelo, Ilaahay jannatulfirdowsa ha ugu bedelo, idinkana isagoo kale Ilaahay ha idinka dhigo. Waxaan kaloo aad iyo aada ugu mahad celinayaa culimmadeenna sharafta badan ee guud ahaan dalkeenna oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurtagalka ka dhigay inay kitaabka Ilaahay kor u qaadaan oo muddo dheer soo waday, oo maanta dalkeennu uu sidan oo kale u leeyahay madaaris iyo macaahid iyo waxa weeyaan xalaqooyin kitaabka Ilaahay kor loogu qaadayo. Waxaynugu filan culimmada intii hadashay, mawaadiicdii ay ka wada hadashay dhammaantoodba mawaadiic miisaan leh oo qalbigeenna iyo quluubteenna ruxday, wax badanna inoo sheegtay, ayna tahay inaynu ku sifowno oo sidaa yeello inay yihiin. Ilaahay dhammaantoodba ha barakeeyo inta halkanina la fadhiday hadashay iyo intaan hadlinba. Intaa kadib keliya anigu laba qodob oo yaryar baan jeclahay inaan idin xasuusiyo oo hore looga hadlay. Mid waxa weeye, xalay waxaan ka qayb galay masaajid weyn oo la furayo oo culimmadeennu furayso. Nin shiikha baa ka hadlayoo runtii waxau sheeko yaroo uu nooga sheekeeyey way cajiib gelisay. Waxaana i xasuusiyey Sheekh Maxamed Haybaa i xasuusiyey inaan dib u xasuusto. Ilahay khayr ha siiyo. Sheikhaasi xalay wuxuu yidhi, waxaan la kulmay nin dhallinyaro ah oo aada iyo aada u dhibaataysan oo jidhkiisa oo dhani madhay oo lugihiisa markaa uu tallaabsanayo la wado oo marba lug gacanta lagu qabanayo si uu tallaabada meel u dhigo, oo aan keligii tallaabsan karayn, oo Yurub laga keenay oo daraagis iyo imtixaan oo dhan uu ku dhaco, dadna waalidkii soo tuuray, ha yeeshee naftiisu iminka ay halis ku jirto. Ninkiiba inankii baan la hadlo, waxaan ku yihi, adeer, maxaa sidan kuu galay? Wuu iga warramay, wuxuu yihi, meeshaasaan ka imi oo halkana lay keenay. Waxaan ku yidhi, miyaanad waxba cunin? Maya, waxba ma cuno buu yihi. Hilibka waxa xaggaa waxaa laygu yidhi markii aan imanayey, hilibka xoolaha, geela, lo'da, waxaa dhahay waxa Soomaalida cunto, waxaa la yidhi dhakhaatiir daweyse ma laho, hilibkooda waa suno, ha u dhowaanin baa laygu yidhi. Marka waxaas ma cuno. Maxaagaasaa lagu soo yidhi? Haa, markaa uma dhowaado. Haye, miyaanad ka baqan inaad dhimato, cudurra kugu dhacaan? Maya, 10 sano waa laysoo tallaalo, 10 sano wixii igu dhici lahaa o dhan waa layga soo tallaalay, oo sawdigan aan tallaabsan karayn ee finishka ah. Maya, okay baan ahay. Waad xanuunsanaysaa oo aad baad u xanuunsanaysaa, waxaan ku geynayaa dhakhtar, meel waada baan ku geynayaa, waad ku dawoobaysaa, caafimaad baad helaysaa, dadka caadiga ee siday u socdaan baad u soconaysaa, suuraddoodoo kalaad yeelanaysaa, halkaasaan ku geynayaa ee suurtagal ma tahay inaad raacdo? Oo meeshaa sbeshiyaalka ah Somaliland bay ku taallaa? Haa, Somaliland bay ku taallaa. Oo ma dhakhaatiir sbeshiyaala baa joogo? Waa maxay dawooyinka igu mudayaan? Anaa ku tusaya, waa dawooyinku anfacaya. Waan soo kaxay buu yihi, waxaan keenay masaajidkii. Markaasuu yidhi, ma halkanaa? Markaasaan ku yidhi, halkan weeyi. Halkii baanu 3 casho ku haynay buu yidhi, oo ku akrinay, ku akrinay, ku akrinay, ku akrinay, ku akrinay. Ilaahay qofku markuu hanuunka la doonayo.
Ilaahay subxaana wa tacaala isagu waxa weeye ma cusla. Inankii yaraa saddexdii casho markii aanu ku akhrinay ayuu soo dadoobay. Horta waxaanu cunsiinay cuntadii xoolaha oo u xalaalayn. Wuxuu yihi ninkii muddo 3 bilooda ayaanu xidhiir lahay, isagoo si wanaagsan ula qabsaday ayaanu kala tagnay. Wuxuu yihi maalin dhoweyd nin kafta badanna wuu ahaa, nin weynna wuu ahaayo, anigoo suuq iska maraya oo jeebkaana xoogaa yaroo masaariif iigu jirto, laba islaamood baan leeyahayoo intaa yara ilaalinaya, ayuunbaa nin xoog weyn xoog weyn sidaa laba dible ii qabta. Qoryo xero waa tuug inta yar kaala baxaya baan isidhi oo waa isdhufdhuftay, mise ninku waa iga xoog weyn. Ninkii unbaa igu yidhi miyaad garanaysa isagoo xoog yahay? May. Dee ninkii baan hayaa dhakhtarka geysii ya kitaabkii ilaahayna waan bartay, iminkana Bukhaarigii baan wadaa. Wuxuu yidhi maasha Allah, dee iminka anigu waxaan yeelayaa adeer dadka sideedoo kale xanuunsanaya waan dhakhtarka keenaya. Haddaba waxaan idiin sheegayaa horta halkani waa dhakhtar. Inay dhakhtar tahayna idinkaa ka markhaatiyahoo raggiinaasi maalintii aa imanayseen iminka tafsiirka dhameeyey iyo maanta faraqa idiin dhexeeya nin waliba isagaa garanaya inay tahay meesha lagu dawoobo oo dawada dhabtaahi taallo oo dhakhtarka dhabtaahi yaallo oo brofesoorkii dhakhtarku waa raggaa inala fadhiya Sheekh Maxamed oo midigtayda jooga uu maxaa dhahay kowkiyay inta safkaa fadhida inta la midka. Dhakhaatiirtaasuunbaa ah dhakhaatiir wax daweeya, halkanuunbaa ah waa dadka lagu daweeyo. Horta waxaan idiin sheegayaa nin walba ugu yaraan nin keen oo waxa weeye nin xanuunsanaya keen oo dhakhtarka keen oo culimada u keen. Taas horta waa iga fariin. Qodobka labaad waxa weeye wax badan oo aydan ogeyn baa jira. Soomaalidu waxay tidhaahaa nimaan dhul marini dhaayama leh. Iminka halkan aynu fadhino, masaajidkan aynu fadhino, albaabadiisu way furan yihin, daaqadihiisuna way furan yihin, marawaxado inooma shidhna. Nin walowba saacadaha badan aynu fadhinay wax dhibaataa maa dareemeyn. Dunida inta ugu badan ama halkaa la fadhiyo waxa lagu fadhiyaa wax qaboojiya oo qaaliya baa lagu fadhiyaa, ama waxa lagu fadhiyaa wax kululeeya oo qaaliya baa lagu fadhiyaa. Hadday waddamada qabowee barafku ka da'aya tahayna, halkan oo kale waxa lagu fadhiyaa wax kululeeya oo sidaa dhinaca dhinac walba lagu xidho, weliba aan ku kaafiyayn oo weliba aada iyo aada u qaaliya. Laga yaaba bishii $5,000 masaajidkan in lagu soo dalaco ama $7,000. Ama haddaad dhulka kulul joogto mukeyfyo aan ku kaafiyayn oo iyagana waxa weeyaan malaayiin dollar lagu soo dallaco ayaad meeshan oo kale ku fadhiyaysa. Horta Ilaahay fadligiisa kaa dhaliyey ee ku keenay halkaa aad iminka bilaashka ku fadhido waa qiimo qaali ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhaafay oo ina siiyey, oo inaynu ku xamdi naqnaa oo aad garata. Waxa kale oo fursad ah adduunyada meel aan ogahay oo ay ka jirto macallinkii iyo shiikhii wax kuu dhigayey, masaajidkii iyo ciddii kuu dhistay oo Ilaahay ha barakeeye aan reer maxaan dhahay reer Ibraahim sidaa culimmada aan la qabo una ducaynayo in Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo iyo intii wax ku darsatayba iyo madaxdii iyo mas-uuliyiintii dhammaan. Waxaan runtii waa fursad qaali ah oo kale oo aynaan runtii waxa weeyaan aynaan ogeyn. Waxaa kale oo fursad ah oo weliba jaa'isadahaagii iyo umuurahaagii iyo waxaagii o dhan ba la qabo. Adduunyada sidaa culimmadu sheegtay waa garanaysaanoo sida ay wax lagu soo bartay si qaali bay. Idinkuna iminka culimaatiino kolleyba waa ka war haysaan. Waxa weeye culimmadeennii Bukhaari iyo waxa weeyaan dee imaamadii afartahay siday wax ku barteen waa garanaysaa. Taana waxa weeye fursaddan a haystaan iyo nicmadan maanta aynu haysano iyo khayrkanina waa mid isaguna shukrigiisa u baahan iyo dadaalkiisa inaan la dayicin. Dowlad iyo xukuumad siyaasadeeda ay ku hogaaminayso dalku ay raalli ka tahay in kitaabka Ilaahay iyo sunnaha kor loo qaado Oo awooddeeda iyo dadaalkeeda hor kacaysa oo diyaar oo garanaysa inay mas-uuliyadda ugu weyne ka saaran tahay in Ilaahay ku siiyana. Adduunkan maanta aynu jirno, joogno, kownkan meel aan ku ogahay ma jirto. Walaa xarameynka culimada way joogtaa, meel aad xorriyaddaa ku haysato ma jirto. Maanta raggiinaa wax bartay dalka Somaliland la yidhaaho, degmo kasta iyo tuulo kasta inta aad adigu aqoon leedahay aad u sheegi karto iyo meeshaad tegi karto iyo markaad sheegi kartaba waa wax kuu bannaan adiga. Adduunka kama dhacdo mana ka jirto. Waa fursad kale oo qaali ah oo aan la heli karaynin. In Ilaahay ku waafajiyo inamada suuqa iminka maraya ee dhanka xiiran ee badan ee yaacaya aad ka duwanaato, Ilaahay halkan kusoo geliyana waa fursad kale oo qaali ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Iyadana inaad nasiib u hesho inaad culimadaa cilmigu ka soo burqanayo ee diyaarka u ah inay kugu habaan, Ilaahay ku keenay, Ilaaha ku waafajiye ku keenayna, waxa weeyaan waa fursad kale oo qaali ah oo Ilaahay loogu xamdiye. Adiguna ilaasho, inta kalena ugu yeedh. Ma soo koobi karo fursadaha caawa halkan aynu ku hayno, Ilaahay unbaa garanaya. Waxa weeyaan inahaasoo dhan iyo inta la mida inaynu adeegsano oo ogaano ayaa runtii aad iyo aad loogu baahan yahay. Ahmiyadda Qur-aanka iyo tafsiirka culimmadeennii baa inagaga filan intii ay noo sheegtay. Waxaana idinku filan maanta saddexdaa, maxaan idhahaa, runtii haddii nabigeenu calayh isalaatu wasalaam uu ku yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, gacantaadii ku jirta. Ilaahayna muwaafaqada waxa weeyaan weydiiso inaad kaa wixii sifa ahay uu shiikhu raaciyey ee cilmi iyo aqoon looga baahan yahay fahm na waa ku dheeraa. Cid kale khayr lama siinin. Dadka aynu khayrka inagu u naqaano, maalqabeenkii lama odhan millionaires, khayrukum lama odhan. Madaxda madaxweyniye wasiiru khayrukum lama odhan. Dadka si kale u sharfan waxa weeyaan khayrukum lama odhan. Khayriyaddii oo dhan waxa la siiyey khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamaha. Ahlulqur'aan hum ahlullaahi wa khaasatu, waa wixii ugu wanaagsanaa. Jannada waxaa la yidhi kora oo intaad adigu garanayso ku kor. Waxaa laga yaabaa nin waloo caawa halkan fadhiya oo halkan horteeda fadhiya, iminka haddii la yidhaha jannada halkan ka kor, waa salaankani, halkay kaga go-ayso uu garanaya, ya halkay kaga dhammaanayso uu garanaya. Mid kastoo halkaa fadhiya ninba waxbuu isleeyahy, ninbaa isla xagga ugu sarraysaa tegaysaayo. Dee waa ninka Qur-aanka si wanaagsan u xifdiyaya haya ee macnihiisiina bartay ee shiikhana tafsiirkii ka bartay. Bal nin walowba markaa horta dee halkaad joogto waad garanaysaa, halka ugu sarraysa ku talagalo, halkaa ha ku qancin aad joogto iminka. Intaasina waa iga dardaaran. Waxaan kaga baxayaa waxaa weye Ilaahay subxaana wa tacaala culimada ducadeeda haynoo aqbalo, dalkeenna iyo dadkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala diinteenna Ilaahay hormuud ha ka dhigo. Dad diintooda ku dhaqma, barta oo ku dhaqma oo gudbiya Ilaahay haynaga dhigo. Madaxdeenna madax inagu hogaamisa Ilaahay ha ka dhigo. Dowladdeenna cusub iyo madaxweynaheenna, iyadoo culimadaydii ag fadhido, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama uu yidhi adiicullaha wa adiicu rasuula wulul amri minkum, daacadaa waxa weeyaan tafsiirkeeda haddii aan khaldo culimadaa sheegi doontee, waxa weeye ulul amrigu waa dadka madaxda ah ee madaxweynuhu hogaaminayo iyo culimada. Intuba waxay u baahan yihiin daacay u baahan yihiin. Madaxweynaha shalay la dhaariyey waxna waajib baynu ugu leenahay oo waa wixii uu ku dhaartay, dhammaanteenna waajib buu inugu leeyahay, daacuu inugu leeyahay dhammaanteed inaynu ku adeecno wixii Ilaahay maxaan dhahay baneeyey, inaynu ku daacno iyo hogaamintiisa. Haddii wax ka khaldamaan aynu cidi u aragto inay wax ka khaldan yahayna, sida culimmaduba sheegtay, waxa weeyaan inaynu u nasteexano, dariiqa nasteexada u marno ayaa loo baahan yahay. Taasaa markaa iyaduna inugu waajiba. Taana waa inaynu culimo ahaan iyo caamo ahaan iyo shacab ahaanba runtii waa inaynu ku dhaqannaa oo aynu u aragnaa, waxa weeyaan oo aynu qaadanaa aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista wixii ayna amrayaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, wajasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.